Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa tallaabo aada u muhiima oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay waa guul fiican, waan kuugu hambalyeynaynaa. Waa inaad hore u sii socotaa waxii badnaa eed soo qabatay, sida jidadka, horumarka, yacni waxaan la koobi karin ee aad soo qabatay ayay ka mid tahay tanna kusoo saa'iday, weliba tu aad iyo aada u muhiima, dalku aada ugu baahan yahay, dadku aada ugu baahan yahay. Inaan yani adduunku wuxuu socdaa qaab horumar ah. Waad arkaysaanoo dekedihii waa la ballaarinayaa, waa la casriyeynayaa, bulshadii way sii koraysaa. Inaan ka faa'iidaysano tartanka, yacni inaan dadka bilaa dekedaha aan ka faa'iidaysano, ay wax badan qaado dekedeennu, la ballaariyo, waa tallaabo aada u muhiima. Taasoo soo raacayo weliba jidku, waxaan leenahay waa tallaabo Ilaahay ku waafajiyey. Guriyaan ku leenahay, waana kugu garab joognaa waan leenahay, hambalyaan leenahay madaxweyne.